Imaanayo, haddii uu ka imaanayo dal aan loo ogolayn viisaha Maraykanka lana siiye viiso, immigrationka qofka markaas haysta ayaa go'aanka gaari karo oo ama ugu dhifan karo inuu entry yaha oo gudaha galo, ama reject siin karo oo u diidi karo inuu garoonka ka baxo.
What the heck, waa waaliye.
Waa waali cas. Midda labaad, Maraykanka waxyaabaha dhaliisha loo soo jeedinaya waxaa kamid a World Cupkan wuxuu noqonayaa kii ugu liita, sababtoo ah way siyaasadeynayaan, siyaasadaa ku dabaqan. Hadda dadka la dhibayo Soomaalida keliya maaha, waxaa la dhibayaa Iiraaniyiinta, waxaa la dhibayaa Ciraaq.
Laacib Ciraaq arka oo lagu dhegnaa saacado badan lagu dhegnaa.
Oo Lagu dhegnaa, haa.
laacib Saacado badan lagu dhegnaa.
Ha, waxaa kamid a sawir qaadayaal oo Ciraaq la socday. Waxaa kamid a Iiraan waxyaabaha ismaysa, waxaa kamid a kooxda kubadda cagta Iiraan oo dhan waxay go'aan ku gaareen inay Maraykanka deginba. Mexicay degeen. Haddii kulan ay Maraykanka ku leeyihin waa imaanayaan, Saacad kadibna waa ka laabanayaan.
Way gelayaan. Iyo laakiin problem waxaa sheega la dhahay inay wasaaradda sportska ka gaabiso Soomaaliya Cumar Carte ee lambarka qaban weyda. Arrinkaas maxaa ka jira, Cumar Carte?
Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, gaar ahaan wasiirku, khalad weyn buu leeyahay. Mar ninkan dib u dhac buu geliyey, maalmo fara badan buu Cumar Carte arrintaas waxa yarnaa oo dib u dhac u yimiday. Markaan xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in wasiirka la waayey ooba taleefonkii lagala xiriirayo uu ka jawaabi waayo. Marka waa dhibaato kale oo hor leh oo dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, 5 maalmood oo xiriira oo taleefonkiisa ka jawaabi lahaa.
Iyo ka badan baa uu leeyahay, 5 maalmood iyo ka badan. Anisa xoogta ku baqlay 5 maalmood iyo ka badan.
Marka Number ma qabanayo, taleefonka kama jawaabayo.
Lambar ma qabanayo.
Marka taasi waxay muujinaysaa dee in uu meesha ku joogo awood, isla markaana uusan u shaqaynaynin dadkii oo la rabay inuu u shaqeeyo, inaanu shaqadii u qabanaynin.
Waxaa la rabay laakiin Cumar Carte inuu checkinka iyo mataqaantaa trainka iyo koorsooyin ku qaadan lahaa, inuu waqti hore tegi lahaa bisha.
Hadda xataa haddii Cumar ay u suurtageli lahayd inuu gudaha u galo, laftirkeeda casharo badanaa dhaafay, sababtoo oo garsoorayaasha waqti hore xaadireen, tababaraa la siiyey, sharciyo cusub oo lagu soo kordhinaya World Cupka lala wadaagay. Intii waxaas i dhacayeen Cumar dibudhacu ku jiray, laakiin ugu dambeyn rajada waxay ahayd in Cumar uu galo, isla markaana FIFA ay u ogolaato inuu kulamada qaar qabto, maadaama ninkan uu yahay nin weyn. Marka laga hadlayo Cumar Cabdiqaadir Carte, garsoore ciyaar ciyaara maaha, waa garsooraha ugu fiican Africa.
Africa.
Waa ninka laba jeeroo 2 sano oo xiriira qabanaya championka Africa. Meesha hadda kulanka PSG iyo Arsenal udhexeeyo kale, finaalka championka Africa 2 sano xiriir Cumar Cartana garsoore ka ahaa.
Final.
Koobka Africa garsoore ka ahaa, qaramada qaaradda Africa. Marka waa
Finaalka laga leexiyay, fursad baa lagu dildilay si saxda.
Marka wuxuu ahaa garsoore weyn oo Soomaaliyeed. Taariikhuna dhigi lahaa, wuxuu noqon lahaa garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee World Cupka dhexdhexaadiyo ka noqdo ama kulan kamida dhexdhexaadiyo. Never, weligeed hore uma dhicin.
Okay, niyo haye wad.
Marka taariikhdaas oo Cumar dhigi lahaa Soomaalida, Cumar yiri hal midaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida caawana.